السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalkayga muslimka ah ama walaashayda muslimka ahayow, naftaada ma uga shakiday inay ku hayso Umu Sibyaan ama Umu Sibyaana? Umu Sibyaana waxa weeyaan nooc jinka ka mida oo la dagaalama taranta iyo qofka mustaqbalkiisa. Waxaanay leedahay astaamo lagu garto oo macruufa oo la yaqaano. Astaamaha qaar ka mid a ayaan ku weydiinayaa jawaabteeda, waa markaad ka dhex baadh insha Allahu tacaala astaantaas jawaabta ku siino. Ma dareentaa habeenkii in qof kula ag hurdo ama uu qof maxay tolay ku xodxodanayo? Haddii aad nin tahayna naag ay ku xodxodanayso, haddii aad naag tahayna nin ku xodxodanayo, qofkaasoo aanad arkaynin. Ma ka cabataa soo jeed fara badan iyo hurdada hore kugu soo dhici weyda iyo walwer iyo walbahaar sabab la-aana adigoon bukinoo xanuun ku hayaa jirin? Ma ku riyootaa riyooyin argagax leh iyo maxay toolay suurado iyo ashkaal gaara leh? Ma ku aragtaa riyadada dhexdiisa dad sifooyin gaara leh, sifooyinkaas oo qaarkood ay ka mid yihiin sifo kuwa dhaadheer oo dhererkoodu yahay kuwa xaddhaaf ah, ama kuwa gaagaaban oo gaagaabnidoodu ay tahay kuwo xaddhaaf ah, ama dad aada iyo aada u madmadow? Had iyo jeer ale ma ku riyootaa adigoo makaan sare ama meel sare kasoo dhacaya oo riyadaasina ay noqoto habeen joogto, habeen waloo joogto ay kugu soo noqnoqoto? Ma aragta xayawaanaadkan qaar ka mida sida bisada, ayga, awrta, dawacooyinka iyo libaaxyada iyo beebasada iyo jiirka iyo maxay tole dibiqalooca iyo caarooyin iyo maxay tole caashabadi? Ma socotaa hurdadaada markaad soconaysid adigoon sabab la-aan ma iska soo kacdaa oo albaabka ma furtaa adigoon dareemeynin arrintaasi? Marna ma dareentaa inay finan ka soo baxaan jidhkaaga ama boogabooga cascas oo sabab li'i uga soo baxa adigoon garanaynin oo la yaaban waxay yihiin? Ma ka cabataa dhan inuu ku xanuuno madaxa ama dhanka bidix ama dhanka midig ku doonaba ha ahaado, kadibna uu madaxoo dhan u wareego xanuunku? Dhakhtaraduna ma fahmi waayeen oo dawo markaad ka soo qaadatid ma dareentaa inay dawadaasi waxba kaa taraynin? Ma dareentaa qaraaca wadnaha oo ku qaraacma ama daal aad ka dareemaysid wadnaha adigoon wax hawlo oo culus oo aad qabatay aanaysan jirin? Ma dareentaa hadalkaaga inaad marka qaarkood aad dareemtid inaadan fahmaynba waxaad ku hadlaysid iyo afcaasha iyo xarakadaad la imanaysid aanad garanayninba? Ma dareentaa kabuubyo iyo dhicid wakti ilaa wakti kale ah? Ma dareentaa inaad xubin xubnahaaga ka mida aanad xukumi karin oo ay xubintaasi gariirto oo ama ay maxay tooley noqoto sidii mar qof dam indhagaa laga siinayo ama indhaha madow uu ka fuulayo ama maxay tooley aada mar waayeysid xasuusta oo kale ama hadalkaaga aad ku dhex margatid oo kale, taas oo aanay dhakhtaradu ku sheegin wax xanuuna laakiin adigu aada isku aragtay ma jirta? Ma dareentaa inaad ka dareentid gacmahaaga iyo lugahaaga kabuubyo, kabuubyadaas oo aanad fahmaynin waxay tahay? Ma dareentaa baxsanaan fara badan iyo maqana joogo iyo caajis iyo maxay tahay ilow fara badan iyo waswaas daa'ima iyo shaki iyo wax walba aad ka shakiyeysid iyo wax qabsi la-aan iyo maxay tooley iyo xusuusta oo aanaad kaa yaraataa? Ma dareentaa inaad guriga nacdid ama sawjada ama sawjka ama caruurta ama naftaada iyo aqaaribtaadaba? Ma dareentaa in Aad had iyo jeer aale ka carartid dikriga Ilaahay iyo salaada, iyo inaad laabtaadu ay cidhiidhi noqoto markay Qur-aanka maqasho iyo eedaanka, aanaad ku raaxaysan karin Qur-aanka iyo dikriga iyo ducooyinka iyo aad qabsanaysid? Ma ku raaxaysataa markaad maqashid heesaha iyo waxyaabahaas oo kale? Markaad salaada tukanaysidna ma kuu timaadaa shaki iyo waxaad tukatay inaanad garanaynin, iyo inaad wareertid, iyo inaad maxay tooley salaada dhibsatid? Ma dareentaa cadho siyaado leh, iyo markaad cadhootid aad la imanaysid ashyaa iyo ficilo iyo xarakooyin aanan caado hore ugu lahaan jirin oo lala yaabo? Ma ka cabataa laab cidhiidhi iyo maxay tooley ikti'aab iyo murugo daa'ima, iyo in cunaha lagu qabanayo, cunaha lagu maxay tooley caburinayo? Ma is aragtaa? Gooni joog ma noqotaa oo dadka had iyo jeer ale ma ka casilan tahay? Ma dareentaa inuu qof kuu yeedhayo ama aswaad ma maqashaa hareerahaaga, sida maxay tole foori ama neefti qof kuu dhowiya adigoona qofka arkaynin, ama qof magacaagaba u yeedhayaba? Haddii ay arrintu maxay tole sidaa tahay oo waxaasi aan soo sheegay wax ka mid a ku hayaan, nisbada iyo isaabada kugu dhacday 100% waxay sheegaysaa inay tahay umusibiyaan. Waxaana suurtagala weliba inay waxay ilina la socoto iyo maxay tole cawri. Waxaan kugu nasteexaynaynaa arrimaha soo socda: inaad dhegeysato ruqyada sharciga ee Qur-aanka iyo adkaarta si joogto ah, inaad maxay toley ka faa'iidaysatid culimada iyo mucaalijiinta khibradda u leh, ama aada nala soo xidhiidhid sidaan kuu siino talooyin iyo waxyaabo ku anfaca siduu Ilaahay ku caafiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa anagii adigaba inuu caafimaadka ina siiyo, wixii bukana uu ka dulqaado bukaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.